Yaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday wakhtiga ay weerarayso gobolka Tigra. Xog sirdoon oo la helay ayaa bannaanka keentay goorta weerarku dhacayo iyo sida uu u bilaabanayo iyo wakhtiga maaragtaayay ay bilaabanayaan, cir iyo dhulba ay bilaabanayaan, iyo ciidamada galaya dagaalka ayaa la shaaciyey. Iga guddooma xogtaasi. Itoobiya waxay tidhi bishan dhammaadkeeda Nofembartan aan ku jirno ayuu iclaanka dagaalku dhacayaa. Iclaanka dagaalku wakhtigaasu dhacayaa. Eritrea Tigray baa ka horreysa ayaa layidhi. Sadoonka Itoobiya xogtaas laga helay. Eritrea Tigray baa ka horreysa. Ilaa ay Tigray la qabsado, TPLF meel lagaga soo hadho. Barnaamijkii Badda Cas waa la joojiyey, barnaamijkii Casab waa la joojiyey. Iga guddooma xogtaasi. Waa xog hadda naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa, ama uu nin khabiir ah oo ka tirsan arrimaha dibadda iyo sirdoonka dalkaasi Itoobiya uu warbaahinta si hoose ula waraagay oo xog fakatay. Waa wuxuu yidhi dhinaca cirka ayuu dagaalku ku bilaabanayaa, waa bisha Nofembar gabagabadeeda buu yidhi. Gobolka Tigrayguna ka bilaabanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi saddex goobood ayaa Tigray laga geli doonaa, waa qorshaha la isla qaatay buu yidhi. Waa galbeedka oo dhanka gobolka Wolqeytar aha, waa koonfurta oo dhanka Raaya aha, waa bariga oo dhanka Canfartaa buu yidhi. Waa sida sargaalkan uu warbaahinta ee u sheegay. Wuxuu yidhi ciidanka dagaalka galaya waa 500,000 oo qalabaysan buu yidhi. Ciidanka galaya dagaalka waa ciidanka lugta. 500,000 buu u sheegay dadkuu la sheekaysanayey ee xogta qarxiyey. 500,000 ayaa dagaalka galaya buu. Wuxuu yidhi weerarka cilaanku marka uu dhaco, marka ugu horreysa waxaa la burburinayaa buu yidhi inta fadhiisin oo hadda lasoo ogaaday buu yidhi ay ciidanka Tigraygu ay leeyihiin. Sidoo kale warshado ay Tigraygu leeyihiin baa jira buu yidhi oo hubka sameeya, oo hubkii maalmihii ugu dambeeyey ilaa shalay lasoo bandhigayey warshadaha dib u sifeeyey. Wuxuu yidhi warshadaha jira buu yidhi waagii hore lagu sameeyey halkaasi oo militariga Itoobiya uu lahaan jiray oo hadda ay dib u dayactireen iyagu. Warshadahana waa la burburin buu yidhi, madaxdana waa la layn buu yidhi. Walle Tigray xog baa u qaraxday. Nimanka Tigrayga waa niman aad u nasiib badan. Markay khiyaare, waxaan rabaa weerarkaa la shaaciyey iyo waxa xisaabaadka ay isku dhufsadeen xoogagan uu Abiy hormuudka u yahay ayaan rabaa barnaamijkeena inaan ku faaqido. Marka hore barnaamijka share gareeya ee like-ta barnaamijka ka halmaamina. Like-tu waa noo muhiim. Like-tu barnaamijka cadowga guryahooda u geynaysaa, kuwa ku faraxsan oo uu gaadhaya ayagana jira. Idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayay siri ka fakatay. Baraha bulshada iyo social mediaha ayaana lagu shaaciyey sirtii fakatay. Waa Oromo dee, Oromo wax uma qarsoomo. Abiy Axmed baa horay laga diiwaangeliyey inuu yidhi haddaan musquul galo Facebook baan ka arkay xalay Abiy saacaddaas musquusha aaday. Waa Orome. Goortii ay wax weerari lahaayeen ayaa la ogaaday, Tigrayna way ogaadeen. Abiy iyo saraakiishiisa iyo xisbiga BB waxaa la isla go'aamiyey in aan laba dagaal aan la wada awoodin oon laba dagaal la geli karin. Kow, dagaalkii Casab waxaa la yidhi haddiiba ay Tigray diideen gobolkoodii, dowladnimadii Itoobiyana diideen, Eritrea xaggeen ka weerara? Haddaan Casab aadno waa hal jid, halkaa jid waxaa hal mar baa lagaa takhallusi karaa. Xuduudkii dheeraa ma jiro. Waa Suudaan oo Humeere ah oo saddex geesoodka iyo saddex xagloodka Canfar iyo Jabuuti amayeen, meel kaloo la mara mare. Gunaanadkii iyo gabagabadii xisbigii talada haya Itoobiya waxay ku lagu heshiiyey oo ay gartii ku soo wada biyo shubatay inay mar kale TPLF dagaal lala galo, inay mar kale TPLF dagaal lala galo. Dagaalkaasi oo bilaabanaya baa la yidhi Nofembar tan aan ku jiro, bisha Nofembar. Sargaalku muna sheegin maalinka ay dhacayso weerarku u dhacayo iyo inuu habeeni maalin dhacay muna sheegin, laakiin wuxuu yidhi bisha Nofembar laislama dhaafayo. Welina wuxuu yidhi waa gabagabadeeda aakhirka buu yidhi, maalmaha ugu dambeeya ayaan ku heshiinay buu yidhi. Shirkii ugu dambeeya lagu kala tegey ee la kala saxiixday, ra-iisul wasaaraha ayaa qaatay buu yidhi waraaqda cilaanka.
Laakiin Novemberta maa inii sheegayaa buri nimankii uu sida gaarka ula sheekaystay Etoobiyaanka, magaciisana way qariyaan. Wuxuu yidhi Novembertan gabagabadeeda ayuu weerarku dhacayaa. Dowladda Eritrean caalamka ayaa loo sheegay iyo Qaramada Midoobay inay xuduudaheeda ku ekaato, laakiin qorshuhu maaha buu yidhi Eritrea inay sidaas ku badbaaday buu yidhi. Sarkaalkaa dhahay oga wada inay Eritrea sidaa ku badbaadday qorshuhu maaha buu yidhi. Tigray markii laga takhalluso ee gobolkaasi la qabsado, Eritrea wuxuu yidhi intaasoo kun oo kilomitr baa yaa Etoobiya ku bannaan buu yidhi, meel kastaa laga geli buu yidhi. Laakiin waxaan rabaa dagaalka qaabka u dhacayo. Wuxuu yidhi weerarku horta cir buu ku bilaabanayaa buu yidhi, diyaarado casri ah oo Etoobiya haysato oo drones u badan ayuu ku bilaabanayaa buu yidhi. Marka ugu horreysa waxaa la burburin buu yidhi inta xere ee ciidanay leen iyo goobaha hubku yaallo ayaa dhammaan la wada garaacay buu yidhi, oo awood ay dowladda maanta Etoobiya u leedahay buu yidhi inay garaacday buu yidhi meel kasta. Hadda AK-47 meel uu yaallo badbaadaysa mala buu yidhi. Wax ay gacanta ay ku wataana duurka ay la wareegayaan mooyeen, horta wuxuu yidhi wax dambe u yaalaya male, waa qorshaha la dejiye buu yidhi. Markii la garaaca buu yidhi saldhigyada ciidanka hal mar waxaa la garaacay, haddana warshadaa la garaacay. Warshaday leeyihiin buu yidhi, waa niman warshado samaystay buu yidhi. Warshadihii hore ee dowladdii waqti ay u xilka hayeen iyo warshadaha rasaasta iyo qaybo ka mid a dayactirka hubka yaa gobolkaas ku yaallay buu yidhi. Dib bay u dayactireen buu hadda intii nabad ahayd ayay dib u dayactireen, hubkii dhammaadee burburo dhan bay dib u xidhxidheen buu yidhi, oo hadda taangiyada badan ay soo bandhigayeen waa wax meesha lagu hagaajiyey buu yidhi. Marka wuxuu yidhi warshadahana waa la garaaci, ayagoo dhan dukumdaakma laga dhig, madax badan oo guryahooda iyo goobahay degan yihiin la wada og yahay iyagana waa la garaaci. Horta ninkaas sir weyn buu fakiyey, sababtoo tahay Tigray waxay moodayay inuu Abiy cabsanayo oo sidaasi ku daayey, qaylahooda guryahooda iska joogaan. Welina waxaa suurtagal ah maalin uu kulan dhacayo oo TPLF ay kulmayso in la garaaco. Horta madaxda dhanna dukumdaakum baa laga dhigi, dhulka ayaa lala simi yidhi. Walla Tigray waxbaa u yaalla. Dhanka waxaa laga gelay buu yidhi Wolqeytar waa la geli buu yidhi, oo Raayaa la geli, oo waxaa la geli buu yidhi bariga, oo Canfartaa la geli buu yidhi. Saddexdaaba way ka bilaaban buu baasho, toos bay uga bilaaban iyadoo cirya dhulla ka socota. Sarkaalkan wuxuu sheegay ciidanka galaya lugtee la diyaariyey ee qalabka culus sida ee weli wuxuu yidhi dhammaantood commandoska waxaa la diyaariyey buu yidhi 500,000 ayaa Tigray loogu talagalay buu yidhi. 500,000 ayaa loogu talagalay buu yidhi dagaalka Tigray lagu galayo. 500,000 wuxuu yidhi waxaa loogu talagalay maalmo kooban inay ku qabtaan gobolkaas. Dagaalka Eritrea halkiisiibuu joogaa buu yidhi, iyo diyaargarowgiisii iyo dhaqaalihii iyo wax walba halkiisiibuu joogaa buu yidhi. Laakiin Tigray waxaa loogu talagalay buu yidhi 500,000 oo ciidan ah inay galaan. Haddana sargaalkaasi xog kale yuu fashiliyey. Wuxuu yidhi dhaqaalaha ku baxaya dagaalka Tigray, horta gobolka Tigray usbuuc dagaalku inuu ka badan socdo looguma talagelin, mise qorshaha lagu go'aamiyey. Dhaqaalaha dowladda bixinaysa sheegay. Haddana sargaalkaas waxaa la yidhi Etoobiya dhaqaala ma haysatee, gobolka Tigray dhaqaalihiis yaa bixinaya lagu galay dagaal? Wuxuu yidhi dowladda Imaaraadka ayaa bixinaysa. Maxaan idiin sheegaynay? Eritrea hore waxay u tiri Imaaraadka Geeska Afrika burburinaya, Imaaraadka Geeska Afrika wuxuu ka dhiganayaa Etoobiya askarow kaxaysanay. Dacmu Sariic ma maqli jirta oo Suudaan lagu weeraray, Soomaaliyan hadda laga dhisayo? Ciidanka Etoobiya Dacmu Sariic isu bedelay, Imaaraadkaa maamulo ku leeh. Imaaraadka haddii Eritrea laga soo takhalluso, Soomaalidu waa hadal kama yaallo bir, hadal kama yaallo. Diyaaradaha la siiyena waa casri, waa kuwo goobtii loogu talagalay siday yihiin u filinaya biri. Barnaamijkana waa Imaaraadka iyo Abiy buu yidhi. Horta sargaalkaas khayr Allaha siiyo, xoog badan buu fashiliyey. Tigraygu waa inay hubkoodii meesha ka raraan, horta waa inay madaxdooda meel geliyaan, dhoomiyaan, waa inuu dagaalku ayna maalinkaas sugin la weerarayo. Anuu intaasan Tigrayga u diraya. Nimankan waxay dhaheen usbuuc dagaalku kama badan doono, 500,000 oo askari, diyaarado casri ah iyo saddex jaha oo ahaa ee galbeedka, koonfurta iyo bariga oo laga galayo. Bas, xaalkan waa lasoo afjaray. Khayr barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.